Xafladda caleemasaarka Ugaas Kaamil Ugaas Maxamed ayaa ka dhacday magaalada Qabri Daahra ee gobolka Qoraxay, sidoo kusoo warramaya waryahayga deegaanka Soomaalida Itoobiya, Muxiidiin Maxamed Cabdulaahi.
Qabalaha Dalaad ee degmada Qabridahar ee gobolka Qoraxay ayaa waxaa si qiimo iyo maamuus leh loogu caleemo saaray mid ka mid ah ugaasyada beelaha dega gobolka Qoraxay. Haddaba xafladda caleemo saarka ugaaskan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah ugaasyada beelaha dega gobolka Qoraxay, suldaamada, waxgaradka, dhallinyarada iyo bulshada qaybeeda kala duwan. Xafladda caleemasaarka Ugaas Kaamil Ugaas Maxamed Ugaas Khaliif Ugaas Cali ayaa waxaa si heer sare ah loogu soo agaasimay qabalaha Dalaad ee gobolka Qoraxay. Ugu horeyna waxaa goobtaasi kula hadlay bulshadii ka soo qayb gashay caleemasaarka ugaaska loo doortay xilkaani, Ugaas Kaamil Ugaas Maxamed, oo sheegay inuu gudan doono xilkii ay u igmadeen beesha uu ka soo jeeda ee ugaasnimo. Hadalladiisiina waxaa ka mid ah:
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan la fadhiisto. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaan inta ka soo qayb gashay, ugaasyada, dhallinyarada, odayaasha iyo maamulka gobolka degmada Qoraxey. Dhammaantiin waa salaamantiin. Salaan kadib, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa mas-uuliyadda la ii dhiibay in Ilaahay ugu ceebaystro oo sida Ilaahay fareen ooga soo baxo yaan Ilaahay ka codsanayaa. Marka hore aad iyo aad baad nagu mahadsantiin dhammaan reer Qoraxey, waa salaamantiin gabadha wiilba. Waxaana isku dayi doonaa insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan ummadayda iyo shicibkayga si daacada ugu shaqeeyo, waxaana u qaban karta aan u qabto, maamulka gobolka iyo degmadaba iyo maamulka inaan la shaqeeyo, si daacadana ula shaqeeyo, oon hawsheeda si daacada usu guto insha Allah. Ilaahay baan ka rajaynayaa iyo shicibka aan anigu mas-uulka ka ahay markaas ee beesha reer Sacadheere, guud ahaan Ballaag Madoobe, guud ahaan Qoraxey, dhammaan waxaan aad uga codsanayaa inay igu caawiyaan oo igala qayb galaan, soo dhoweeyaan, hawshana igala qayb qaataan si aan u guto waajibka la isaaray. Waadna mahadsantii.
Dhanka kale waxaa iyana madashaasi ka hadlay ugaasyadii iyo waxgaradkii, odayaashii ka soo qayb galay xafladda caleemasaarka ugaas.
Ka soo qayb gashayba waan salaamayaa. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Talabaad, ugaaska, Ugaas Kaamil Ugaas Maxamed, caleemasaarkiisa 100% waan soo dhaweynayaa. Waxaan kaga qayb qaadanayaa laba qodob oo midna dardaaran yahay, midna duco yahay. Marka koowaad, Ilaahay waxaan uga baryaynaa in uu xilka ku asturo. Waa wax culus xilku. Kolkii hore waxaa la dhihi jiray Kaamil, haddana wuu isbedelaya, Ugaas Kaamil ayaa la yidhaahdaa. Marka taas waa ducada, in Ilaahay xilka ku asturo. Talabaad waa dardaaran. Waxaan leeyahay cadaalad baa lagaa rabaa, wadatashi baa lagaa rabaa. Ummaddaa dhan aad xilka u qaaday, Allah kugu asturo inaad u cadaalad samayso waan kugula dardaarmay.
Muxidiin Maxamed Cabdulaahi, Kalsan TV, Jigjiga.